Ani markaan waxba haynin oo gacantayda ay maran tahay oo lacag la-aan ay i hayso, xoogaan u fakaraa, wax kalena kama fakero. Noloshii oo dhanaa isoo xirxirayso, yacni meelaa u dhaqaaqdid ma leh. 3 sanaan kugu xirnahay, wax badanaan qabsaday, maasha Allah tabaaraka. Dhaqaalaha waa tankaa aad dhigtid waa inaa ilowdaa, forget about alaabta. Ma xasuusataan waxaa meel dhigtid 30 lama dareemo. Aad intaad ka goysid, bashqad ku ribtid, meel aad gelisid, 3 bilood kadib 150 ay kuu noqotay, 4 bilood kadib $200 ay kuu noqotay. Baal cusub oo noloshaada bilaabaysaa dhaqaalaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasha Rumi Channel ina leh. Albeyt beytkum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba adduunka iga daawanaysaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkeena, maalin cusub, video cusub iyo waqti kaloo cusub oo walaashiin inii soo noqotay. Waxaa idinkan inii rajeynaya caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo hee nimca inii rajeynaya. Horta qosol baa inii hayaa. Saakan soo toosay, waxaan isriba YouTube-ki tagoo asxaabtaadii videoga shalaad u dhigtay waxoogaa guwaabada iyo canaanta iyo bambamta iyo digdigta iskugu jiray, bal ka wardoonba meeshuu maraayo. Waxaa ii soo baxday labo iyo saddex. Waa farxay, waxaan isiri Allah, videogii shalay waa share gareeyeen, 23,000 baa daawatay. Show waaba labo, waa 2,300. Maxaasaa igu gasheen? Hadda markii aan videoga aan rabay inaan iniin soo geliyo videoga labaad oo aan rabay inaan fiiriyo commentiyadiinii, ayaa waxaa arkaya laba saddex meesha ii saaran. Naheedhe, maxay tasaagso adii arkaya laba saddex oo maxaan ku iraahdaa oo ah oo qoraal ah. Show anaa iska dhaadhiciyey. Qofku wuxuu iska dhaadhiciyey, maaragteen, waa iska dhaadhiciyey. Haddaba soo dhawaada aynu leeyahay, dhibaata ma jirto. Xataa haddii 1000 ay daawato ku faraxsanahay, laakiin programka share gareeya. Ininkaa codsaday, maadaama aa codsateen, anigana diyaara ini ahay. Waa inaa programka share gareysaan. Qalin iyo bug waa inaa maanta soo qaadataan. Go-aankaaga maanta ayuu bidaayo yahay oo bixina yahay. Waxaan isla fiirinaynaa gabdhihii commentiga soo qoray ee kasoo qayb galay shalayto programkii aan shalay soo geliyey, sidaa u arkeyseen iyo maaragteen siduu ahaa shalaytoona waa isla wada akhrin doonaa. Intaana videoga gelin, channelka subscribe ku saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Aad iyo aada umahadsantihiin. Like-ta, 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 like-tana ugu dadaala. Like-ta waxa weeyaan sidii biyihiisa ugu rusheeya, bam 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 bam, biyo uga dhiga. Almuhim, adduunka hortaa maalin walbaba qofuu u cusub yahay adduunka. Maanta taariikhda waxay maraysaa 14-kii bisha Yuli. Saacadda waxaa iigu buuxda caruurta iskuulka marka laga doonayo weeyaan. 24-ka Yuli 2025 ayaa maraynaa. Gabar walbaba buug gurigeeda waa yaalaa. Aniga akhanda waayo buuggan aan haysto waa buug akhanda ah, waa cusub yahay, saa ujeedaan. Gabadheeda isiisay ayaan dhexdaasa ah. Saas la ajligeed waxaan u qaatay maanta casharaan u qaatay, laakiin buug iskoolka buug layga siiyeyba ma u baahneen. Almuhim, taariikhda maanta nolosha waxay ku macaan tahay halkaanaan ku qorayaa 14-kii bishii toddobaad 2025. Soo ma aragtaan? Okay, maxaa inoo bilaabanaya? Page cusub oo noloshaada ah, baal cusub oo noloshaada bilaabaysaa. Dhaqaalaha markii aad rabtid inaad tilaabo hore u qaadid oo tilaabo aad u socotid, waxaa la rabaa kow inaad markaas aad taagan tahay aada dib u dhigan, aada oran beri baan bilaabaya, saada baan bilaabaya. Waxaa la rabaa go-aan baa qaadanaysaa. Go-aanka bishaan aan qaadanayaa, bishaan lacagta isoo gelayso haddaan xisaabiyey waa $1,500. $1,500, $50 baan ka goynayaa bishaan. $50 waa wax aad u badan, waa lacag aad u badan. 4 bilood oo min $50 aad biilkaaga ka goysid, aada dareemayn adiga, bashqad aad ku rididoo meel iska dhigtaad ku ilowdid, aad adigu aada dareemaynin. 50 lama dareemo, 40 lama dareemo, 30 lama dareemo. Aad intaad ka goysid, bashqad ku ribtid, meel aad gelisid, 3 bilood kadib 150 ay kuu noqotay, 4 bilood kadib $200 ay kuu noqotay. Waa ku baxsan kartaa, waa ku baxsan kartaa, oo waxay kuu noqonaysaa lacag meel ku dhigmaysa noqonaysaa. Okay, haddii laakiin aad tiraahdid.
Bishan aniga wax ma hayo, bisha dama bilaabaya. Weligaa ma bilaabaysid. Waxaad noqonaysaa dadka go-aanka qaata, haddana go-aanka ka taga, haddana go-aanka qaata, haddana go-aanka ka taga. Midda labaadan kuu sheegaya waxa waaye, 50-ka aad dhigtid waa inaad ilowdaa, forget about alaabta. Ma xasuusataan? Waxa meel dhigtid adigu iska liid. Haddaa qaadatid deenso, waa deen. Adoo gabar daris wax kasoo deensaday oo kale, soo deynta kama fekeraysid. Alle, waxbaan Ruumi maanta wax ka deensaday, Khadiija maanta wax ka deensaday, Xaliimaa kan deensaday, soomaan? Waa ka fekerayso maahan? Yes, amba waa ka fekeraan ka wax deensado. Waxaa leedahay Ruumi lacagtan, adigii Xaliimaha lacagtii iska deysataa. Waxaa leedahay ani lacaga maanta iska bishaan lacag baan ka deensaday, lacagta keedka iitaa lacagaan kala soo baxay, waa deensaday, lacagta meelaan geliyay, soo maahan? Waa inaan bisha dambe lacagtii aad ku ridaa meesha ku ridaa oo aad ku kabtaa, aad tirahdid lacagtan deynay ahayd. Haddii aada labadaa shay aada sameynin oo markaad wax meel dhigatid aad wixii ka daba tagtid, sida tuugeysigii oo kale aad kasoo xadid, oo haddana maxaan ku rahdaa, aad maskaxda gashatid lacagaa meel ii taale, lacagaa meel igu aruursanay, hadba bushqadii aad ku noqoto xoogaa kala soo baxdid, waxaa ku yani waxaa noqonaysaa qof bilaa go-aan ah. Go-aan ma yeelanaysid. Waa inaad niyadaada, iimaankaaga iyo maskaxdaada ka saartaa waxaad iska goysay oo aad meel dhigto. Waxaa laga yaabaa inaad ilmahaaga vacation geysanaysid, lacagta in pocket money dhan inay kuu noqoto, sanadka dhan inay kuu noqoto pocket moneygii wixii aad cuni laheedeen, wixii aad ma aragtay yaa inay kuu noqoto, wixii sadaqada aad ku bixin lahayd ehelkii dadkii ku sugaayay, inay kuu noqoto shoppingkii markaa sii bixi laheedeen, cunugaa kan raba, cunugaa kab raba, cunugaa karin raba, cunugaa kan raba, inay kuu noqoto. Waxaa meel unbay kuu buuxinaysaa. Waa isla fahanay labadaa shay, soo maahan? Muhiimadda ugu horeysa marka waxaa waaye, before aada fekerin oo aada oran waa kasoo fekera ama beriyaan sameyna ah, waxa keliya adduunka aan laga fekerin oo isla markaas go-aanka la qaato waxa waaye waxa danta adiga aad yacni mustaqbalka aad ka leedahay. Weliga ha oranin waa usoo fekeraa, waxaana usoo fekeraa, waa sameyn doonaa, ha dhihin. Haddaan taaganahay, haddaan sameynaa, haddaan maaragta qabanaya. Okay, halkan waxaan ku hayaa videoga shalan ku hayaa, commentiyadiinaan ku hayaa. 29 qofaa commenti ka dhigtay, 300 oo qofood ku dhawaadna like-tay saareen videoyaasha like-ta saarantay. Haddiina like-ta saaran, YouTube-ka ma saaraayo, walaa YouTube-ka ma saaraayo. Ana balan waxaa iniga qaaday gubaabada iyo dhaqaalaha inaa meel wax dhigataan, oo aniga sidaa nafteeda aan u jecelahay inaan wax u noqdo, aa idinkuna wax u noqotaan. Caruur korinaan ku jirnaa, wax badanaa u baahannahay, ma fahanteen? Okay, gabadha ugu horeyso waxay soo qortay from reer Jabuuti. Maasha Allah tabaaraka, reer Jabuuti, gabadha badan reer Jabuuti ila socdo. Weliba gabadhaan waa reer Snapka, Snapka igu jirtaa, dhowr maraan wada hadalna, waa xasuustaa. Maasha Allah, axsan barnaamij, gabadhaa noo soo qortay af Carabi, aada u mahadsantahay Ruumiye, kheyr Allaha ku siiyo. Gabar kala soo qortay Sileeqo, waxay tii: Ruumiye, kheyr Allaha ku siiyo, ilmahana Ilaaha ku xafido. Aniga sanadkan aan bilaabay bisha saddexaadna dhaqaalaha. Thank you so much abay, aada u mahadsantahay. Gabadhan waxay tiri waaban bilaabay bishii saddexaadaan bilaabay. Asalaamu calaykum, maasha Allah. Ruumiya kamid ma ihi, laakiin ma soo badi dhaqaalaha. Ani kamid mihi, laakiin dhaqaalaha soo badi. Waxaadna kaa codsana inaad kamid noqotid, aad reer Ruumi kusoo biirtid, reer dhaqaalaha kusoo biirtid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha saddexaad waxay tiri, waxaan rabaa inaan baahiyadiina aan fiiriyo, commentiyadiina, baahida aa markaas yani inaan fiiriyo iyo saad programka u taageeraysaan. Aad iyo aadaan uga helay. Ruumiyey abaay, waa mahadsantahay qaaliya, noo soo badi, yacni noo soo badi. Maasha Allah, waan ka helaa dhaqaalaha. Ruumiyey, noo soo badi. Waxa waa aaminsanahay dhaqaalaha, noo soo badi. 3 sanaan kugu xirnahay, wax badanaan qabsaday. Maasha Allah tabaaraka. Dhaqaalaha waa ismi, dhaqaale waa iska daysay Ruumi. Maasha Allah, may lama daynin, waa joogaa, waa soo wadaa. Gabadha waxay tiri: maasha Allah, caawa ku faraxsanahay barnaamijkii aa noo soo celisay. Walaahi wax badan ayaan kaa faa'iiday Ruumiye walaasheeyay. Waxaan kala socdaa Burco. Burco furmay dhiigayga, soo dhawow. Ma aaminaysid qaali, mahadsanid maadaama noo soo celisay barnaamijka dhaqaalaha. Ma aaminsaniba yacni. Maasha Allah, waa waxyaalaha qaarkood. Waa mahadsantahay abaayoy. Talo isii qaali, wadanka ayaan joogaa. Ruumiya, Hargeysa ilaa aan Yurub ka imaado waan ku daawadaa xagga dhaqaalaha iyo rootiinaadkaba. Walaahi waan ku xidhanahay, role model ii tahay. Abaa, inoo soo badi dhaqaalaha. Waa badantiin, waa badantiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa isku wada raacdeen programka inaad ka hesheen. Gabdhaha kale oo aan commentiyadooda aqrina waa inaga cududaara, waa videoga nagu sii dheeraanayo, laakiin all waa soo aqriyey. Waxaad tiraahdeen Rumiyey noo soo wad programka.
Rumiye programka noowad, Rumi program yacni aad iyo aad aa u xiiseynaysaan, laakiin waa inaad programka share garaysaan dee, waa inaad sii share garaysaan oo dadkii sii tustaan oo gabar walbaba inta qof ay taqaanay usii share garayso, si anigana wixii aan helo maaragtay inigu soo geliyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Programka saa inoogu bilaabo waayo, waa inoo wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii aniga xaggayga ah iyo tale iyo tusaaleba waa inii soo gudbin doonaa. Idinkana wixii aad qabtaan oo maaragtay oo fikrada aad qabtaan waa iisoo qori kartaan. Muhiimadda aan ka leenahayna wax kale ma ahan, hooyo walbaba waxay u baahan tahay tiir bay u baahan tahay. Haddaa u fiirsatid adduunka, hooyada tiirkeeda waa dhaqaale inay samaysato. Hooyada dhaqaale haddaysa haysan, waxba ma tihid, wax alaal waxaa tahay ma jirto. Mararka qaarkood dadkii ku salaami jiray salaanta way kaa goosanayaan, ma rabaa inay ku salaamaan, cid kusoo dhaweysanaysa ma jirto. Waxa lagu yahay hooyadu ay, maxaan ku rahdaa, waxaa ku xiran maskiin hooyadu, waxaa ku xiran ayeeyo hooyadu, waxaa ku xiran ehel hooyadu, waxaa ku xiran qaraabo hooyada, waxaa ku xiran ubad. Yacni hooyadu waa geed dhan oo saas loo harsanayo hoostiisa waay. Hadday gacan marnaato, halkaa maskaxdaa lagu dhufanaya. Bal u fiirso markaad gacan maran tahay oo waxba aad haynin. Nafteyda ani kasoo qaadaya, anaa iska matalaya. Ani markaan waxba haynin oo gacanteyda ay maran tahay oo lacag la-aan ay hayso, xoogaan u fakaraa, wax kalena kama fakero. Noloshii oo dhanaa issoo xirxirayso, yacni meelaa u dhaqaaqdid ma leh, meelaa wax ka qabatid ma leh. Laakiinse markaa wax haysid oo gacanta wax kugu jiraan oo aad berito, laa samaxallah, haddii ay wax kugu soo zaa'idaan, keedkaaga yarkaa uu kuu duuduuban yaho, meel kuu yaalo, aad waa ku baxsan kartaa, waa ku baxsan kartaa. Lacagtaada yartaa ku baxsan kartaa, dahabkaada yaraa ku baxsan kartaa, waxaa ku baxsan kartaa wax aad hadda ka hor bashqad yar ku ridato meel dhigataa ku baxsan kartaa. Kasoo qaad lacagta hadda bashqada bishiya waxaa iska goysa $50, calaa yacni calaa awoodaada, calaa awoodaada. Ani waxaa awoodaa inaa 50 iska gooyo ama 100, adi waxaa awoodaa inaad 30 goysid. Gabadha kale waxay awoodaa walaashin 20 inay goyso, gabadhan kale waxay awoodaa inay 10 goyso. Nin walba wuxuu isagu awoodiisa $5 haddaa awoodid. Hadda gabadhan wadankiiaan joogaa dhahaysa camal, $5 haddaa awoodid, saddex haddaa awoodid, laba haddaa awoodid, waxbay ku taraysaa. Iimaanka marka gabdhaheena qaar waxaa jiro iimaanka haw laga siiyo, dhahaya $5 ma lacag baa, $3 heer ma lacag baa, oo yacni waxba aan ka dhiganayn. Berina laga yaabo saddexdii doolar inay u baahdaan oo saddexdii doolar wax sii ay waayaanba. Hooyaa kugu xanuunsatay, lasmaxalla, aabaa kugu xanuunsaday, gaba walaashaa kugu xanuunsatay, ilmahaagaa kugu xanuunsaday. Meel waxaa joogtaa dhakhtarka lacag la bixinayaa joogtaa, bashqadaada yaradaa soo bixinaysa. Alla, maxaa iigu jiro? $400 waa soo baxsatay, cunugaagaa kusoo daaweysatay, ama hooyadaa dhakhtar ku geysto lagugu soo baaray, ama maxaan ku rahdaa qofkii markaas muxtaajka u baahnaa oo ehelkaaga ah oo aan dee il kale uusan lahayn baa u furtay oo soo siisay. Marka yacni muhiim jiddan waayo hooyada inay yeelato jeeb dambeed. Haddaada jeeb dambeed aada yeelanin, hooyo ma noqon kartid, hooyo ma tiid. Aadna stressa ku noolaane, madax xanuunaa ku noolaane, depression kugu dhacaayo, waa isku buuqaysaa. Haddii aragto hooyo isku buuqsan oo wareersan oo nolosha iyo jihaday ka xun tahay, waa hooyo jadwalkeeda dhaqaalaha uu xun yahay. Haddii mar jadwalkaaga dhaqaalaha uu daciifana, noloshaada inaad daciifayso. Waa isla fahnay, soo maahan? Maanta waxa weeyaan taariikhdu 14-ka bishii toddobaad weeyaan. Buug baa soo qaadanaysaa, noloshaada buug cusub aad bilaabaysaa. Waxaad leedahay waa inaan meesha ka kacaa oo aan waxayga kala dhigtaa, waa inaan caqli yeeshaa, waa inaan karti yeeshaa, waa inaan qof bini aadana berito u baahan, waa inaan anigu aan isku tashtaa, waa anigu aan meel aan iska soo saaraa. Waa walaashin Rumiyo inale. Videoga meel fog gaarsiiya, subscribe saara, like garee, asxaabtiina sii share garee. Intaa video kale ku qurxo aan kulmi doono, waxaa iniga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.